Munaasabadda Ciidalfidriga ayaa saaka si ballaadhan looga tukaday xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Munaasabadda salaada ciidda oo ka dhacday fagaaraha maalintani loogu talagalay ayaa waxaa shacabka reer Berbera kala qayb galay fulinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, kuwaasi oo ka hor intii aan salaada ciidda la tukan halkaasi ka soo jeediyey khudbado la xidhiidha maalintani iyo qiimaheeda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa siduu garoonka inoogu jamciyey jannada Allah inoogu wada jamciyo inagoo sidaas. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa quluubteenna isku saafeeya jannada Allah inoo jamciyo.
Qofka xilka iyo mas-uulka ubadka iyo ooridaba u hayaa ee kaga qayilaya waxeedii qaadka siisanaya, aan Ilaahay uga ducayno, Ilaahay ka barino in Ilaahay ka dulqaado, caqligiisa ka dulqaado lacagtii biilka reerka uu siin lahaa qaadka uu ku cunaya, in Ilaahay ka dulqaado. Amiin dhaha.
Mar labaad waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Maanta horta waa run sida odayaashii igu horreeyey baa yidhaaheen, waa maalin cibaado, waa in laysku duceeyo, laysa salaamo, laysa soo dhoweeyo. Markaa dhammaantiinba waxaan leeyahay guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Sidoo kale qaar ka tirsan shacabka iyo mas-uuliyiinta magaalada Berbera kadib salaadii ciidda TV Kalsan uu la kulmay ayaa farxadda munaasabadani awgood salaamo iyo fariimo u kala diray asxaabtooda iyo eheladooda ku kala nool daafaha dunida.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa iyadoo maalin ciid ah aanan isuduwaha sidaa aad sheegtay gobolka Saaxil diinta waqaabta. Marka ugu horreysa dhammaan dadyowga muslimiinta ee caalamka ku nool meel kastay joogaan baan salaamayaan leeyahay ciid wanaagsan. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha, marwada qaranka.
Dhammaan waxaan halkan maanta ka tahniyadaynayaa oo tahniyadiidda ku saabsan u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaana leeyahay ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan tahniyadaynayaa shacbiga reer Saaxil.
Dhammaan muslimada muslimiinta meel kastay joogaan waxaan u gudbinayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa aanu gaadhsiiya caafimaad qab iyo cimri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamku meel kastay ku nooshahay dunida. Waxaan salaamaya waalidiintay dal iyo dibad waxay ku nool yihiin dhammaan macal baraar iyo hooyada iyo waalidiintay. Waxaan salaamaya madaxda gobolka, saxaafadda weyn ee Kalsan TV. Dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Sakariya Farxaan Cali.
Munaasabadda ciidulfidriga halka salaamsa.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda, ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waan salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa Asra Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo xaaskayga ah, carruurteedana aad baan u salaamaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cawil Cumar. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay, dhammaan asxaabteeda, ehelkayga iyo qaraab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sholo insha Allah maanta waa maalin salaan weeyaan. Dhammaantiin waxaan horta salaamaya dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan insha Allahu tacaala, khaasatan muslimiinta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada Berbera insha Allah maanta ku nool lahayn ku ciidna insha Allah. Dhammaanteen ba insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa ciidda aan maanta halkaa ku tukannay, ciidda insha Allahu tacaala ciiddeeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab iyo nabad qab inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaarsiiyo.
Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.